بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي أفر لباتناد كتابك جمع الجوامع للإمام تاج الدين عبد الوهاب السبكي رحمه الله تعالى. وحول مصنفكم مسألة: المختار وفاقا للسمعاني وخلافا للمتأخرين أن تكذيب الأصل الفرع لا يسقط المروية. المختار sida la doortay وفاقا للسمعاني أبو المظفر السمعاني inagoo waafaqayn، وخلافا للمتأخرين qolyo mutaakhiriinahoo Raazi iyo maaragtay waxa weeyaan ay hogaaminayaanna khilaafayna، ana takdiiba alasli alfarca asalka oo beeniya faracu sheekha oo beeniya raawigu laa yusqitu almarwiya wixii la soo wariyey ma jabiso, ma rido. Wa min thamma halkaa iyadoo laga duulayo, low ijtamacaa hadday ku kulmaan fii shahaadatin markhaati lam turadda la celin maayo. Haddii sheekhu uu raawigiisii wax ka wariyey uu beeniyo, waa beentii uu yidhaahdo, waxaa anigu uma werinin oo aniga igamuu werinin uu yidhaahdo, nisyaan bay ixtimaalaysaaye xadiidka ma ridayso. Kol hadduu kani hubo uu leeyahay xadathanii bikada wa kada, sidaa iyo sidaasaad ayaad ii werisay. Haddii markaa kani uu yidhahdo un dee laa adkuru laa adkuru hadduu yidhaahdo, dee waxaa la leeyahay man qofkan markaa man xafida xujatun calaa man lam yaxfad. Haddii laakiin uu jasmiye isaga laftiisu inaanu werinin, culamada qaarkood baa yidhahda laysa axaduhumaa biawlaa min alaakhar. Hadduu markaa jasmiyo iyada lafteeda markaa waxa weye marwigii wuu dhacaya ayuu qaarkood yidhaahdaa. Qaarkoodna iskani waa naafi bay leeyihin, kana waa muthbit. Markaa naafiga gaayatu maa cindahu annahu laa yadkur, arrintaa inaanu xasuusanayn unbay sheegaysa. Haddaba wuxuu yidhi takdiibu alasli alfarca laa yusqitu almarwiy, marwigii ridi maayo, xadiidka laftiisii xujanimadiisii dhici maysa buu yidhi, maxaa yeele nisyaan baa ka suuragala. Sidoo kale raawigiina sidaa majruux ku noqon maayo, sheekhiina majruux ku noqon maayo, labadaba cadaaladoodiina way sugan tahayoo low ijtamacaa hadday isuguba yimaadaan fii shahaadatin markhaati baa loo qabsaday, labadoodii baa markhaatiya, markhaatigii koodii markhaatigii labaad isu noqday, shahaadadoodii ma la odhanaya dee labadiina midkiin baa ilin been sheegay berigaasi, kii beenta sheegayna ma garanine naga taga, lam turadda ee celin maayo, shahaadadu waa la aqbalay. Wa in shaka hadduu shakiyo aw dhanna ama uu maleeyo, waalfarcu jaazimun iyadoo farcii uu jasminayo inuu riwaayadan sheekhaa ka maqlay, fa awlaa bilqabuuli. De ila markii laba jasmi iska hortageenba wuxuu Taajuddiin soo rajaxay annahu laa yasqutu almarwiyu, sooma xadiidkii ma dhacay. De haddii aanu sheekhu jasmina uu yidhaahdo uun ma xasuusto ama waxaan u malaynayaa inaanan xadiidkaa sheegin ama ma garanaya hadduu yidhaahdo, dee tanna waabay ka sii mudan tahay tiyo, fa awlaa bilqabuuli, falxadiidu huna awlaa bilqabuuli minhu hunaak. Xadiidkii marka halkan la joogo ayuu qabuul uga mudan yahay marka xaaladda kale la joogo. Wa calayhi alakharu, sidaasaana loo badan yahay. Ixtimaalunisyaan baa markaa sheekhii ku dhacay. De markii dambena waa ti xadiidkii ay dabcan hawlahan aynu gelayno mustalaxaad dee tafaasiisheeda faraha badan laguba arkaayo, xaggaasaa lagu haya. Wa calayhi alakhar wa ziyaadatu alcadli maqbuulatu, ninkii cadliga ah hadduu wax kordhiyo waa la aqbalayaa in lam yuclam haddaan loogeyn itixaadulmajlisi meel qura in hadalkan lagu yidhi, wa ilaa haddii la og yahay saddex qowl baa ku jira, waa la aqbali iyo la aqbali maayo. Fa haalisuhaa qowlka saddexaad alwaqfu waa laga istaagi weeyi. Waaraabicu qowlka afraad in kaana hayruhu laa yakfulu mithluhum can mithliha caadatan lam tuqbal, haddii ciddan siyaadisay khayrkii iyagoo kale aanay seegi karin Arrintan oo kale caada ahaan la aqbali maayo. Walmukhtaaru sida la dooranaya wifaaqan lisamcaaniyi, aniga oo waafaqaya buu yidhi Abumudafar Asamcaani, almancu waa in la diidayo aqbalitaan in kaana hayruhu laa yakfulu, haddii ciddan kale aan ziyaadini aanay arrintani markaa waxa weeyaan mid markaa ka moganaan karta oo ay seegaysa aanay ahayn, aw kaana tatawafaru dawaaci calaa naqliha, ama asbaabtu ay ku isku raacsan tahay soo guurinteeda. Fa in kaana saakitu, hadduu qofkan ka aamusan yahay, adbata mid xifdi badan, aw saraxa ama uu caddeeyey binafyi ziyaadati, uu markaa waxa weeyaan carabaabay ziyaadadu inaanay jirin, calaa wajhin qaab buu markaan anfiyey, calaa wajhin yuqbalu, wuxuu anfiyey qaab la aqbali karayo. Hadday sidaasi dhacdo tacaaradaa way iska hor imanayaan. Waay halkan ziyaadatu alcadli wixii la odhanayey ayuu ka hadlayaa. Ziyaadatu alcadli maqbuulo ma tahay mise maqbuulo ma aha? Aqwaasheedu way badan tahay, khilaafkeeduna waa shadiid. Aduu markii dambe usuuliyiinta agtooda waxaa ka caan baxday ana ziyaadata thiqati maqbuula. Maxaa yeeley hadduu xadiis la gaar noqon lahaaba waa la aqbala, keligii hadduu xadiidka warin lahaa dee waa la qaadan lahaa. Sheekh ay dadka axaadiis kala wada wariyaan oo 100 xadiis ay rag kale la wadaageen, hadduu hal xadiis isagu keligii ka wariyo dee waa la qaadan lahaa. Xadiiskii ay ka wada wariyeen hadduu jumlad kamida isaguni wariyana waa saasoo kale ha la qaatay bay yidhahdeen. Qaarkoodna markaa tafaasiil bay geliyeen. Muxadisiinta waxaa la yidhahdaa raggoodii arbaabulcilalka ahaa ee mutamakiniinta ahaa qaacido guud kama bixiyaana, waxay yidhahdaan xadiis walba iskii baa loo eegi, qaraa'intaa la eegi. Marka qaraa'intii la eega haddii dhanigii markaa ay u bato in ninkani uu soo dabdiyey ziyaadadan waa la qaadan, haddii kalena la qaadan maayo. Halkan markaa wuxuu yidhi labaynuu kala qaadaynaayo in majlis qura inuu waxani ahaa in la ogaaday iyo inaan la ogeyn. Haddii aan la ogeyn itixaadulmajlis waa la aqbalayaa buu yidhi. Maxaa yeelay dee waxa weeyaan hadalka intaasoo majlis baa lagu sheegi karaa, mar walbana waxbaa isdhaafaya de, sidii markii hore loo yidhi sidii looma odhanaye de waxbaa iskhilaaf. Markaa nebigu alay sala slam hadal meel ku sheegay, haddana meel kale in masaladii kaga hadlaa laga yaabaayo intii in ka badan uu sheego, markaa kana tanuu maqlayay kana tanuu maqlayay, waa dhici karaysa. Laakiin haddii itixaadulmajlis la og yahay inuu sheekhani maalan xadiidkaa goobtaasoo keliya ku wariyay labada raawiye markaa fadhiyeen, ama nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan meel qura inuu arrintan kaga hadlay, haddii itixaadulmajlis la ogaado saddex qowl baa ku sugan. Ziyaadada waa la aqbalaya lianna man xafida xujatun calaa man lam yaxfad, iyo maya lama aqbalayo maxaa yeelay de waxa weeye la gooni noqoshadaasi waxay sheegaysaa in qofkani xifdigiisa wax ka sii yihiinoo aanu si fiican usoo dabdinin. Qolana waa laga tawaqufayaa bay tiri. Qolo kale waxay yidhaahdeen buu yidhi waxaa la eegayaa qofkan aan ziyaadinina ziyaadada ka tegey iyagoo kale ma seegi karta arrintani mise ma seegi karto. Haddii ay adag tahay in ay seegto ka waxa weeyaan ziyaadiya laga aqbali maayo, haddii kalena waa la aqbalaya. Isagu wuxuu doortay qowlkaa raabica ah oo wax lagu daray, oo wax lagu darayoo haddii dadkan aan ziyaadini aanay haafil, qof aan haafil ka noqon karin ziyaadadan oo kale hadduu ahaan lahaa qofka naaqis nusqaamiyey dee la aqbali maayo buu yidhi. Haddaanay qafladi kaga dhici karin qofkani qof ay arrintaasi seegaysa aanu ahayn lama aqbalayo. Sidoo kale aanay ahaynna asbaabtu mid keensanaysa naqlinteeda, in kaana hayru laa yakfur aw kaanat tatawafaru dawaaci calaa naqli, asbaabtu keensanaysa soo naqlinteeda. Haddii kani uu aanu haafil ka noqon karin aan ziyaadin, ama waxaanaaba sidiisaba wuxuu yahay wax caadadu ay keensanaysa in lasoo wada naqliyo aan laga tegin, aan laga tegin. Haddii labada xaalamidii ay jirto wuxuu yidhi lama aqbalayo, oo inay wada sheegaan weeye. Idaa kaanat tatawafaru dawaaci calaa naqlihi de waa inay ruwaaddii wada sheegto. Waxaan wax markaa waxa weeye sheegiddeedu ay muhiim tahay oo aan cidina ka tegaynin markay tahay. Arrin kaluu markaa kusii darayoo iyadu markaa dee xukun gaar ahoo fa in kaana saakitu, qofkan aamusay hadduu yahay adbada buu yidhi mid ka dabdi badan, aw saraxa binafyi ziyaadati calaa wajhin yuqbal, ama ziyaadadii buu anfiyeyba, waxaanuu u anfiyey qaab la aqbali karo. Qaabka la aqbali karaa waa maxay? Waa inuu yidhaahdo ma maqal anu intaasi, Waa la aqbali karaya, ma maqal waa sax, waayo maqalkiisa daw ka warhaya. Laakiin hadduu yidhaahdo muu odhan, muu odhan hadduu yidhaahdo, taa lama aqbalaya. Odhan adu qofka kumaad nabnayne meeshu doonu ku odhan lahaa, majliska laftiisa adigoo yar dhinac u jeeda inuu yidhi waa laga yaabaa. Markaad leedahay muu odhan, inaanad ixtiyaad ku dhaqmayn bay sheegaysaa arrintaas. Moogtahay halkaasi fuqahadu halkaasi ka sii eegayaan iyo culamadani waxay fiirinayaan qofku siduu u dhowrsoon yahay. Qofkan kule hebel muu odhanin, waxay leeyihiin hada laa yaxtaad inuu yidhahdo wey anigu maan maqal. Laakiin hadduu yidhaahdo muu odhanin, xoogaa yani ismaqiiq bay sheegaysaa bay leeyihin. Haddii markaa weji la aqbali karayo uu anfiyo, tacaarada meeshaa markaa tacaarud baa imanaya. Walow rawaahaa maratan, hadduu mar wariyo, wa taraka ukhraa, marna uu ka tago, isla hal raawi uuni, faka raawiyeyni, waa laba raawiyo midna ziyaadiy midna aanu ziyaadin. Raawi qura unbaa xadiidkii marna ziyaado ku daray, marna isagoo bilaa ziyaada a wariyey. Waxay la mid tahay un laba raawi oo xadiid soo wada wariyey oo midna uu ziyaadadii sheegay midna aanu sheeginoo aqwaashii baa ku jiraysa. Walow hayarad, hadday beddesho ziyaadadu icraab albaaqi, intii soo hadhay icraabkeedii, tacaaradaa, meeshaa tacaarud baa imanaya. Khilaafan lilbasriyi, Abu Cabdillahi Albasri oo ziyaadada hala aqbala yidhi ayaa maarata waxa meeshaasi lagu khilaafaya. Marka haddii ziyaadadu ay intii hore wax ka bedelaysaba icraabteedii, xaaladaa iyada ah waxaa la yidhi tacaarud baa meeshaa jira, ziyaadada waa la iska aqbalaya, ma soconaysa markaasi. Maxaa yeelay intii kale lafteedii inaan lagu kaaftoomi karin ayaa de meesha imanaysa. Markaa tacaarud baa dhacay, kana uu ku kaaftoomay, kana kumuu kaaftoomin, markaa way wax iskhilaafay bay noqonayaan. Baynamaa markan aanay icraabtii waxba ka bedelaynin, intani ay ziyaado oo laga dhigi karayo xadiis mustaqila, lakin maanta dee lagama dhigi karayo. Walow infarada waaxidun, mid hadduu kala gooni noqdo, can waaxidin mid kale, qubila, waa la aqbali cinda alakhari. Hadduu xadiis keligii weriyo, sheekhii uu keligii ka weriyo, cid kaloo la warinaysa la waayo, waa la aqbalaya cinda alakhariin, waa ziyaadatu cilmi. O walow asnada, hadduu xadiidkii mutasilu sanad ka dhigo, sanadkiisa xidhiiriyo, marfuucna uu nebiga alayhi salatu wasalaam uga dhigo, wa arsaluu aw waqafa wa rafacuu. Lafdiga musnad marna muttasilu sanad baa loo isticmaala, marna almuttasil almarfuuc. Waa mustalaxaadka maaragtay waxa weeye ayaa kala duwan, waana sheega qolada kutubta mustalaxa waa lagu sheegaa. Marka iminka asnadada wuxuu u jeedaa ay wasala sanad, hadduu sanadkii xidhiiriyo ilaa man ruwiya canhu, oo dee nebigii yahay mathalan alayhi salaatu wasalaam. Wa arsaluu, kuwa kale ee khilaafayna ay irsaaliyaan, aw waqafa, ama isagu uu mawquuf ka dhigo, hadal saxaabi ka dhigo, wa rafacuu, iyaguna ay hadal nebi ka dhigaan, faka ziyaadati, sidii aynu ziyaadadaba ku sheegnay ayuunbaa loola dhaqmaya. Wa xadfu bacdi alkhabari, xadiidkii qayb kamida in la xadfaa jaa'izun, way bannaan tahay cinda alakhari, culamadu say u badan yihiin, ilaa an yatacallaqa bihi, inta la goynayaa inta hadha inay calaaqa ay ku xidhan tahay mooyaane, jaariyo majruuriyo, haaye iyo istithna iyo wax noocaasa hadday tahay dee lama goyn karo. Laa tabiicu dahaba bidahabi ilaa mithlan bimithlin, ilaa mithlan bimithlin tii la jara ka waran. Laa tabiicu dahaba bidahab, dee wixii o dhan markaa mamnuuc buu noqday baa imanaysa. Marka hadduu mutacalliq ku yahay dee in la gooya iyadu ma banaanaanayso, lakiin haddaanu mutacalliq ku ahayn iska qaab mustaqil oo kale uu yahay, cinda alakhariin way banaanta. Wa idaa xamala asaxaabiyu, saxaabigii hadduu ku xambaaro marwiyahu wixii uu weriyey calaa axadi maxmalayhi, labadiisii macne midkood, labadii macne ee almutanaafiyeyni iska hor imanayey, faaldaahiru, sida markaa rajaxani waxa weeye xamluhu calayhi, waxa uu ku xambaaray in lagu xambaaro. Qiila awi taabiciyu balkaa soo dhex geliyey. Markaa taabiciga laftiisuna hadduu saa sameeyo waa saasoo kalea la yidhi. Qiila awi taabiciyadu saxaabigaas, yani hadduu saxaabi saa sameeyo waa sidaa xukunka aynu sheegnay. Qiila awi taabiciyuna waa saas. Saxaabiga xadiis buu soo wariyey, xadiidkani laba macne oo aan isqaadan karaynin ayuu mid ahaan ixtimaalaa, ama sidaa ama sidaa, lakiin labadaas ma qaadan karayaan. Saxaabigaa markaa mid ahaan ku xambaaray oo ku fasiray. Waxaa markaa rajaxan in saxaabigu dee goobjoog isagaa ka ahaa meeshii nebigu hadalkan uu ka lahaa ama ficilkan uu ka samaynayey, qaraa'in aan dadka kale arkaynin buu arkaya. Waxa markaa waxa weye waa in la qaato Isagu uu sheegay in lagu fasiro wey. Wa tawaqafa shaykhu marka ama taabicigii, dee taabicigu qaraa'intii waktigii nebiga alay muu joogin, markaa qaraa'intii nebiga markuu qowlkan lahaa ku xeernayd muu arkaynin. Nacam, qolyahan eegaya waxay ka eegayaan isaga laftiisu saxaabigiibu baasharayo, dee saxaabigiiba inooga sii dhow yahay, laakiin taas waxay keensanaysaa in taabicu taabicigiina la yidhaahdo isaga laftiisuna wuu inooga sii dhow yahay ilaa maa laa nihaaya ayay taasi keensanaysaa. Ee saxaabigan qaraa'inta isagu goobjoogka ka ahaa in arrintaa lagu daayo. Wa tawaqafa, wuu ka istaagay arrintaa Abu Isxaaq Ashiraaziyu, Abu Isxaaq Ashiraazi in lagu xambaarayo maxmalkaa saxaabiga uu ku xambaaray isagu uu ka tawaqufay buu yidhi. Wa in lam yatanaafayaa, labada maxmal, labada macne haddaanay iska hor isdiidanayn oo lagu wada qaadi karayo, fakal mushtaraki, mushtaragii unbuu la mid noqon fii xamlihi calaa macnayeyhi, ku xambaaridii lagu xambaariyey labadiisa macne. De wadigii khilaafkii soo maray, musanifkuna uu doortay in labadaba lagu xambaarayo. Marka khilaafkii halkaa ku jira mushtaraka ku jiray ayuunbaa imani haddii siyaaq hadal jumladii ay timaado, jumladani laba macne ayay labadiiba ixtimaalaysaa, kii loo jeedayna ma cadda, ma lagu wada xambaarayaa, ma mid ahaanbaa waxa weeyaan in la rajaxa ay tahay, waad garanaysaa khilaafkiina soo maray. Fa in xamalahu, hadduu haddaba ku xambaaro saxaabigu waxaanuu soo wariyey calaa gayri daahirihi, haa, xadiidkanuu saxaabigu soo wariyey laba maxmaloo u siman ma jiraan, maxmal uu daahir ku yahay, macno uu daahir ku yahay iyo macne uu ixtimaalaya un laakiin laga xoog badan yahay ayuu leeyahay. Saxaabigiibaa wuxuu ku fasiray xadiidkiisii macnihii daahirka ahaa maahay kii kale ayuu ku xambaaray. Falakharu, culimmadu waxay u badan yihiin cala aduhuuri, calaa ictibaari aduhuuri, in markaa la tixgelinayo duhuurkii xagga lafdiga ka dhacay oo macnihii uu daahirka ku ahaa ayaa lagu xambaaray. Tafsiirkan saxaabiguna ijtihaadkiisii buu noqon, ijtihaadkiisii ayuu noqonayaa. Waa kaa cibaaradii keenay. Taasaa Shaafici laga sheegay buuri inuu yidhi: kayfa atruku alxadiida biqowli man low caasartuhu laxajajtuhu. Xadiidkii sideen uga tagaa oon u raacaa qowl uu yidhi qof haddaanu isku wakhti ahaan lahayn aan la murmi lahaa oo aan warkiisu xujo igu noqdeen, sideen markaa xadiidkii qowlkiisa uga hormariya. Wa qiila waxaa la yidhi mayna calaa ta'wiilihi, sida saxaabigu u fasiray u awilay ayaa la qaadanaya ta'wiilkaasi, oo waxa weeyaan raawil xadiidi adraa bimacnaahu, xadiidka qofkii soo wariyey baa u aqoon badane, sidaa isagu ku fasiray ha la qaatana waa la yidhi mutlaqan bay qoladaasi yidhaahdeen, ha iyadoon waxba la kala qaadqaadaynin sidaa hala yeelo. Wa qiila waxaa la yidhi in saara ilayhi, haddii uu u qaatay tafsiirkaasi oo tafsiirkaa uu u raacay licilmihi biqasdi nabiyi sal slam, aqoon uu u leeyahay ujeeddadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qariino uu arkayey, dee markaa ha la raaco ayay markaa kuwaas yidhaahdeen. Calaa kulli xaal, dee ta'wiilka saxaabigu mar walba daliil wuxuu cuskanaya, ama qariino ha noqoto ama wax ha noqoto, in saxaabigu iskama uun awilanayo. Laakiin waxa laga yaabaa qoladan in saara ilayhi licilmi biqasdi nabiyi leeyahy hadday leeyihin yani wax kale meel kale wax kamuu daliishanay, laakiin qaraa'in markaa isla qowlka laftiisa uu ku arkay oo uu markaa waxa weeyaan ka daliishaday, haddii uu sidan ugu fasiray waa la raaci. Haddii laakiin iska ijtihaad iyo nusuus kale oo u eegaya ay tahay lagu raaci maayo. Saddexdaa qowl ayaa markaa iyaguna masaladani ku jiraya, saxaabiga tafsiirkiisii uu fasiray xadiidkii uu soo wariyey. Ama man bacda asaxaabi, taabicigii baa isagana qolyaha qaarkood ay kala mid dhigaan saynu soo aragnay, laakiin ciddii ka sii dambeysay cidina xujo kama dhigayso. Mas'alatun laa yuqbalu, la aqbali maayo majnuunun, nin waalan warkii la aqbali maayo, wa kaafirun, gaalna khabarkiisa aaxaadka la aqbali maayo. Si guudba wax kasto fii amrin diiniyin mutlaqan, arrin diiniya mutlaqan laga dhegeysan maayo, xataa tii dunyawiga ahayd shahaadadiisii la aqbali maayo. Madhabku iyo culammadu maarata say u badan yihiin ma aqbalayaan. Ma la soo reebayaa wasiyada mise lama soo reebaya? Aayaddii maa'ida taasaa muran ku jira. Xataa dhakhaatiirtii haddii qofkii xanuunadii iyo wixii lamidka ahaa iyo xanuunkani xukunka laga dhalinayo gaal looma daba fadhiisanaya bay leeyihin culamadu.
Waayo ma'muunba ma aha qof markaa looga aamin yahay diyaanadiisii maarata waxa weeyaan kuma aha. Sidaa daraaddeed haddii uu yidhahdo xanuunkani waa makhuuf, waa xanuun laga cabsanayo, ama qaabkaasuu xanuunkani u faafa, ama saasuu warbixin soo saaro, wax lagu kalsoonaan kara maaha. Kol hadduu gaal yahay wax alla wax lagu kalsoonaan karo ma aha bay leeyihiin fuqahadii, oo tayamumkii lagu banaysan maayo, camaliyaadkii kale lagu banayn maayo, cibaadaadkii looga tegi maayo. Qowl gaal waxba laguma dhiso bay fuqahadu ay leeyihiin. Laakiin haddii yani qaraa'in iyo waxyaalo ama atibadii muslimiinta iyo waxyaalo noocaasa loo cuskado waa la odhan karaya, ama haddii khawf yani halis ahoo dee culus la arko waa dhici karta in maarata waxa wax la fiirfiiriyo, laakiin asalku waa inaan nin gaala warkii la aqbalin wey. Wakadaa sabiyun, sabigiina waa la mid aan qaangaadhka ahayn, mumayisba ha noqdee, fil asaxi markaynu asaxa qabsanno isaga laftiisa la aqbali maayo. Waxyaalaha qaarkoodu sida idanka gurigii soo gal baa lagu yidhi iyo markuu maarata albaabkii intuu kaa furo uu soo gal baa lagu yidhi yidhahdo waad iska raaci kartaa, markaa waad iska geli kartaa, laakiin si asalku waxa weeye inaan warkiisa la aqbalin. Tawsiilul hadiyaha iyo waxyaalaha yaryar aan laga maarmayn, guriga soo gal, hadiyadan aabaa ii soo dhiibay hebel ugee yidhi, waxyaalaha noocaasa waa la aqbali karaa buu. Fa in taxamala, haddii uu taxamulay, hadduu qaaday warka, fa balaga deetana uu qaangaadhay, fa addaa uu gudbiyey isagoo qaangaada, qubila cinda aljumhuur. Wakadalika law xamala alkaafiru, law taxamala alkaafiru fa aslama uma addaa, iyadana waa la aqbalaya. De innagu waxaynu eegaynaa waqtul adaagani, ninkani nin dhowrsoona de cadliyo sifaadkii maleeyahay, laakiin waqtigaa hore de inuu xafidayay un baa inagu filan. Wa yuqbalu waa la aqbalayaa mubtadicun bidcoole yuxarimu lkadiba, beentu inay xaaraan tahay qaba, oo xataa waxa weeyaan dadka kale aan ka been sheegaynin hadduu sidaa yahay, amaba dee beenta gaalnimoba u arka sida Shaafici uu sheegay. Khaarijigii isagaa ka awleysan buu leeyahay ninkii sunniga ahaa inaan shahaadadiisa aqbalo, maxaa yeelay dee kani beenta gaalnimaba u arkaaba. Markaa kii aan gaalnimo u arkayn haddaan warkiisa qaaday, kan gaalnimada u arkaya inaan isagana ka aqbalaa dee waa min baabi awlaa, iyadaaba kasii mudanba. Markaa nimankii mubtadicada ahaa iyagana warkoodii waa la aqbalayaa, warkoodii waa la aqbalayaa, ama xadiis ha noqdo ama shahaado ha noqdo waa la aqbalaya. Laakiin xaggii muxuu ahaayey dabcan culamada fuqahada dhexdooda khilaaf baa waxyaalaha qaarkood ka jira, waxyaalaha qaarkood bay isku khilaafsan yihin fuqahadu, sida mathalan xadiidkiisii oo kale khilaaf badan baa ka jira, shahaadada lafteedana khilaafkaasi wuu ku jira. Wa thaalithuha, markaa qowlka saddexaad, de qowlkaa isagu yuqbal buu inoo soo sheegay, qowl kale waa laa yuqbalu mutlaqan, lama aqbalayo. Imaam Shaaficina hadal dheer buu ku leeyahay umka oo ahlulahwaagaasi inuu aqbalayo ila alkhataabiya min araafi, qoladaa khataabiyada la yidhaahdo oo yastaxiluuna alkadiba calaa mukhaalifiihim, dadka khilaafsan inay been ka sheegaan iyay banaysan jireen iyagu, oo inay u xalaal tahay inay kuwan iyaga khilaafsan waxa weeyaan been waxa weeyaan markhaatiga ay ugu furaan ayay markaa aaminsanayeen. Marka dee kuwa iyaga la aqbali, lakin wixii ka soo haray waan iska aqbalayaa buu leeyahay. Waxa weeyaan dadku diinta Ilahay ta'wiilkeedii way isku khilaafeen, markay isku khilaafeenna qaarkoodba kuwii kale dhiigoodii bay banaysteen buu leeyahay. Iyadoo sidaasi dhacday haddana waxa weeye shahaadadii in arrinkaasi lagu celiyo maan arkin buu leeyahay. Maxaa yeele xaggii diyaanadii iyo qofka tadayun baa inay dadka xataa dadkan laayaan tadayun baa ku xambaarayay, diin xumo iyo fudaydsi ama tahaawun kamay ahayn. Wa thaalithuhaa aqwaasha keeda saddexaad, qaala Maalikun huwa almadkuuru fii qowlihi, ka lagu sheegay weeyaan qowlka aan leeyahay, qaala Maalikun ila daaciyata, Maalik baa wuxuu yidhi waa la aqbalayaa mubtadicadii qowlkooda ila daaciyata, kooda daaciga a mooyaane. Daaciya taadu waa lilmubaalaga, raawiya iyo daaciya iyo markaad aragto daaqiya waa mubaalaga fi tuqyaan fi dacwa. Marka ka daaciyada ahee ku baaqida badan weeyi baadidiisa, kaasaan la aqbalayn. Min Baabil markaa ciqaab bay noqonaysaa, waa lagu ciqaabaya. Ama Waxaan laga aamin lahayn maadaama uu ninkani waxaan ku maqiiqan yahay inuu axaadiis u dejiyo. Waman laysa faqiihan, halkaasi mubtadicii kuma cadfanee, kuma cadfana halkane. Wayuqbalu mubtadicun tii ku cadaf, wayuqbalu mubtadicun, mubtadic baa la aqbali. Wayuqbalu man laysa faqiihan, qof aan faqiih ahayn xanafiyada iska khilaafo riwaayadiisii waa la aqbali, ay walow khaalafa alqiyaasa, qiyaaskaba hadduu doona ha khilaafee, khilaafan lilxanafiyati, inagoo xanafiyada khilaafayna. Maxaa yeele ninkan fiqigiisii maahe, dee riwaayuu inoo sheegaya, waxaasaan maqlay buu ina leeyahy, fiqigiisii fahankiisii inoogama warramayo, markaa waxba fiqigiisa inagama gelin. Fiima khilaafan lilxanafiyati, inagoo xanafiya ku khilaafayna, fiima yukhaalifu alqiyaasa, wixii qiyaaska khilaafsan. Waalmutasaahilu fii gayri alxadiisi baa isagana la aqbali, xadiidka riwaayadiisa wixii aan ahayn ka iska fudaydsada, markuu maaragtay waxa weeyaan meelaha iska joogo, mid aan isdhowrin oo aan hadallada iska dhowrin, laakiin marka xadiidka nebigu uu yimaado is ilaaliya oo xadiidka nebigu inuu siduu ahaa u guto ku dadaala, kaasina waxa weye mar hadduu xadiiskii ku dadaalayo xadiiskiisi waanu aqbalayn. Wa qiila waxa la yuraddu mutlaqan, kol haddii aanu isdhowraynin wakhtiyadii kale waa la iska radini. Waalmuksiru, kii axaadiista badiyey isna waa la aqbali, wa in nadarad haba yaraato mukhaalatatuhu lilmuxadisiina, la joogidda uu muxadisiinta la joogay haba koobnaatee, axaadiis fara badan fara badan mid soo wariyay. Qaarkood baa waxay Abu Hurayra 3 sano nabiga la joogay gebigiisaba, saddexdii sannadood 5000 iyo intaasoo xadiis xaguu ka keenay. Saxaabadii 10-ka sannadood iyo dhowr iyo tobanka sannadood nabiga la joogtay lagama hayo intaasoo xadiis. Taasi waa fadli Ilaahay bixiyo weeyaan. Marka muddo kooban baad intaa ku xasilisay, de waa lagu xasilin karaa, fadli Ilaahay weeye. Wa in nadarad haba yaraato mukhaalatatuhu lilmuxadisiina, intii uu markaa ku dhex jiray muxadisiintu haba yaraatee, idaa amkana, mar hadday suuragal tahay, taxsiilu daalika alqadri, qadarka intaa leeg in lagu xasiliyo, fii dalika azamaan, waqtigaas in lagu xasiliyo hadday suuragal tahay, de waa la aqbalaya, caadi wey. Wa shartu raawi, raawiga waxaa loo shartiyaya alcadaalatu, cadaaladii baa loo shartiy. Wa hiya malakatun, waxa weeye waa malako ama maxaan idhahnaa sifo, yani waxa weeyaan qofka raasikhatun fi nafsi bay yidhahdaan, sifo yani qofka waxa weeyaan degtay oo ku degtay oo waxa weeyaan naftiisu waxa weeya ay ku dul sugan tahay, malakadaasoo tamnacu qofka ka hor joogsanaysa can iqtiraafi alkabaa'iri, inuu dembiyadii waaweynaa ku dhaco. Waa sifo qofka naftiisa tamakunaysa oo tamallukaysa, una diideysa inuu dembiyadii waaweynaa ku dhaco. Iyo wa sakaa'iri alkhisati, liidashada dembiyadeedii haba yaryaraadaan, sida sariqadiiya wixii lamidka ahaa. Kuwa liidashada sheegaya, sakaa'irtii liidashada loo nisbeeyey ee qof liita uni uu ku dhacayey, kuwaa lafteedana way ka mancinaysa. Ka sariqati luqmati, sakaa'irta khisadu waa sida inuu koldarsiin, mardarsiin inuu xado. Hataa hayse wax weyn xad bay de marka waxa weeyaan ay ku leedahay, laakiin koldarsiin iyo shilin iyo inuu qofku xado waxay sheegaysaa qofkan qof liita inuu yahay. Marka waxyaalahaas way ka hor joogsanaysaa. Hadduu wax weyn arko, waxaa dhici karta hal mar inuu isyar maaragtay waxa weeyaan hayn waayo, haddii aynu kaba xambaarno inay sagiiro tahay weeyaan. Laakiin de sagiiro ma noqonaysa, kabiira ay noqonaysa, halkaa kabaa'irtay markaa ay u baxaysa. Waradaa'ili lmubaaxati, sidoo kale waxa ay ka mancinaysaa, waxay ka mancinaysaa malakadani waxyaalihii liitay ee iskaba banaanaa. Waxyaalaha iska bannaan baa jira, lakiin haddana ceebaysan oo aan dee fiicnayn oo aan qurxoonayn, sida inuu qofkii intuu suuqa iska dhex mara isagiyo raashinkiisi too kolba waxa weeyaan koldarsiino tuugadii afku intaa leegyahay uu suuqa maro, dee waa wixii xaaraan ma odhan karaysi, waa xaaraana ma odhan karaysi. Haddana dee waxa weye wax bani aadamnimadiisi uga baxsan ayuu wixii yahay. Markaa kuwaasina waa radiilo, laakiin mubaaxa waxa laga mubaaxa yani hayru muxarama, makruuha maaha loolama jeedo, mustawi tarafayn lagama wadee, mubaaxaadda waxaa laga wadaa yani waa hayru muxaram. Kalbawli fi ariiq, inuu waddadii intuu dhinac u bayro oo waxa weeyaan iskaga qabsado, isagoo markaa de cawradiisii bal hadda asturayaba hadduu doono.
Falaa yuqbalu, la aqbali maayo almajhuulu baatinan. Idan cadaaladdii waa in malakadaasi qofka ay u sugnaatay, waa in markaa weliba looga markhaati kacay. Sidaa daraaddeed falaa yuqbalu, la aqbali maayo almajhuulu baatinan, kii baatinkiisa, kii majhuul ahaa baatin ahaan, daahirkiisii wahuwa mastuur, waa ka mastuur lagu magacaabo. Guud ahaan de waa ninkaa wanaag baa ka muuqda, laakiin ninkan adigu waxa weeye guntiisa umaad dhaadhicin, hoos uma ogid arrimihiisa. Marka ilaa uu waxa ku taskiyeeyo qof dee ninkan u dhun daloola oo guntiisa og, markuu kuu taskiyeeyo uunbuu noqonaya qofkaas qof cadaaladdii loo sugo. Haddii kale waxaa la odhanayaa daahirkiisu waa cadli, cadaalad baa ka muuqata, laakiin baatinkiisii lama oga, mastuur baa la yidhahda, waa asturay. Khilaafan liabi Xaniifata wabni Furak wa Sulaym. Marka waxaynu ku khilaafaynaa Abu Xaniife iyo Ibnu Furak iyo Sulaym Araazi oo culamadii waaweynada Shaaficiyada ka mid ah. Sulaym ibn Ayuub ibn Sulaym Araazi Abulfatx waa ardaydii Abu Xaamid Alisfirayini, sheekhii Ciraaqiyiinta, ardaydiisii raggii ugu cuscuslaa buu ka mid yahayo. Isagoo luqa iyo wax iska raaraadsanay ayaa sheekhii uu luqada u doonanayey baa maalin ma aqaan miyuu xanuunsaday mise aduu sheekhii baa ka baaqday. Xalqadii wuxuu arkay Abu Xaamid oo jaamicii maaragtay Baqdaad wax ku dhigaya. Xalqadii buu iska fadhiistay, kitaabu siyaam baa la marayey. Arrintiibaa markaa cajabisay, iyadoo markaa laga hadlayo wuxuu soo maray baan filaya low talaca alfajru wahuwa yujaamic, isagoo jimaac ku jira haddii fajrigii uu soo baxo soonkii siduu noqonaya. Ninkii markaa arrintiiba la yaabay dee masaa'ishiiba cajabisay, halkiibuu fadhiisto. De wuxuu noqday markaa rijaashii Sheekh Abi Xaamid raggiisii raggii ugu cuscuslaa buu ka mid noqday, musanifiinta ahaa. Waana cimrigana Ilahi waa u ziyaadiyo ilaa 80 jir iyo ziyaada ku dhintay 447-kii ayuu isagoo xaj ka yimid, reer Shaam buu, xaggaa Shaam buu ka yimid, isagiyo markaa isagiyo xajka ka noqonaya ayuu ku dhintay badda ayaa maaragtay markabkii baa la qalibay, baddiiba ku qaraqmay marka, raxmatullaahi caleyh. Sulaym Araazi marka waa culamada waaweyn maaragtay waxa weeye madhabka weeye. Haddaba Sulaym Araazi iyo Ibnu Furag iyo Abu Xaniife mastuurkii hal la aqbalay yidhaahdeen. Wa qaala, waxaan filayaa dee gruub badan baa saa ku tegayoo xagga muxadisiinta marka la eego Ibnu Cabdilbar iyo rag noocaasi wabi rajaxaanba in mastuurka riwaayadiisa la aqbalay. Wa qaala Imaamu Alxaramayn, marka yani waxyaalaha ku tusinaya weeyaan inuun maaragtay masaa-ishan fiqiga aanad aayar iska tashadudaynin. Xadiis buu daliil xadiiska waa daciif, maxaad ku daciifisay? Hebeloo majhuula ku jira, majhuulka anu waaban aqbalaa buu ku odhanaya, anuu maanaa diiday majhuulka. Marka adigii maxaa ku qasban tahay? De inaad tidhaahdo de waayahay, haddaba adiguna halkaagaa iska hayso, anna sayrkaygaan iska haysanaya. Laakiin de waxa weeye hamoodin uun khalaas kolkaad si rajaxatay inaan ninka xadiiskiisa la aqbalaynin, hamoodin inaad khalaas ummaddii dhan waddada aad wada marin karaysa inaad u qaadata ma. Wa qaala Imaamu Alxaramayn, Imaam Alxaramayn wuxuu yidhi yuuqafu, waa la joojin oo yani waxa la aqbalina maayo, la radinna maayo. Wayajibu, waxaase waajibi buu yidhi alinkifaafu in markaa laga joogsado idaa rawaa hadduu soo wariyo ataxriima, waxaasi waa xaaraan hadduu soo wariyo mastuurkii. Horta xadiidkii waa maqbuul iyo waa marduud toona la odhan maayo. Arrintii uu yidhi waa xaaraanna in laga joogsada way waajibi buu yidhi. Ila dhuhuuri alxaali, ilaa inta ninkan xaalkiisu uu muuqanayo wixii uu waa xaaraan ku soo wariyey bal waa laga joogsanoo wixii ilan ixtiyaadki ixtiyaad maarata dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, inaad markaa wixii ka joogsataa waajib bay noqon buu yidhi. Laakiin waxa loogu jawaabay de waxa weeye asalku waa in waxaan iska bannaan yahay. Markaa kana shaki unbuu keenay, washaku laa yuziilu lyaqiin, shakiguna ma zuuliyo yaqiinta, laakiin dee la diidi maayo inuu axwadku yahay dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Ama almajhuulu dhaahiran, kii majhuulka ahaa daahir ahaan wa baatinan iyo baatin ahaanba, dushiisana ma taqaanid, weligaaba masaajidkumaad arag, halkaasunbuu qofunbaa yimido yaa markhaatiyo kana markhaatiye un baa la yidhi, maba garanaysid waxa loo xuya. Ama xadiis buu soo wariyey, waa majhuulun dhaahiran wa baatinan famarduudun ijmaacan, kaasi mid la aqbalaya ma aha ijmaac ahaan. Wakadaa majhuululcayni, kii cayntiisa laga jaahil ahaana waa saasoo kale. Majhuulcaynku waa ayo? Majhuulcaynku waa dee kii aan shaksiyadiisaba la garanayn. Xadathanii rajulun Mubhamka kii la odhanayey, kii mubhamka la odhanayey dee waaba majhuulul cayn, cayntiisiiba hataa la garan maayo. Marka wuxuu noqonayaa mid aan la aqbalaynin. Taasi marka waa xaggan usuuliyiintii qolyihii, laakiin muxadisiintu majhuulul cayn yay u yaqaanaan man lam yarwi canhu ilaa rajul, man lam yarwi canhu ilaa waaxidun ayay qolyahan dee muxadisiin. Marka waa iska mustalaxaad, ma aha dee khasab maaha mustalaxyaal ka jiro halkana ka jiro. Qoladani marka majhuululcaynka mubhamkii iyay majhuululcayn leeyihin. Fa in wasafahu hadduu ku sifeeyo naxwu shaaficiyi, shaafici oo kale hadduu majhuululcaynkii mubhamkii uu ku sifeeyo bithiqati, xadathani thiqatu falwajhu qabuuluhu, sida rajaxani waa in la aqbalo, waa in la aqbalo. Maxaa yeelay shaafici dee hiqa ma odhanay qofku kaa soo hubiyey mooyaane. Hadduu intuu magacaabo uu ku odhan lahaa wahuwa hiqatu, cid kaloo ka hadashayna aanad aragteen, maxaad yeeli lahayd? Wuxuu ku yidhi xadathanii fulan ibnu fulan ibni fulan wa huwa hiqatun, qaala xadathanaa fulanu. Ninkii culamadii cid kaloo ka hadashay ma haysee, shaafici un baad haysaa oo ka hadlay. Maxaad samaynaysa? Waad qaadanaysid, waad qaadanaysid. Haddaba haddaanu magacii kuu sheegin xadathanii hiqatu uu ku yidhaahdana, de iyana waa la mid un baa laleeyay. Qolyaha qaarkood oo markaa muxadisiintii way diideenoo wuxuu calayhi imaam alxarameyn baa sidan qaba buu yidhi, khilaafan iyaduu khilaafsan yahay warkaasi lisayrafiyi, liqowli sayrafiyi iyo walkhatiib, ama imaam alxarameyn khilaafsan yahay sayrafi, Abubakar asayrafi horena wuu inoo soo maray, dee waa ardaygii Ibnu Surayji, iyo walkhatiibi, khatiibka hore Khatiib Albaqdaadi, isaga laftiisu waa aimadii shaaficiyada, Abubakar Axmed ibn Cali ibn Thaabit, 463, kutubta faraha badan lahaa. Almuxadithuuna ciyaalun calaa kutub alkhatiib, soo mahan yah Ibnu Nuqta waa qaa'ilkii, laakiin wuxuu sheegayey Alkhatiib Albaghdadi ayuu sheegayey. Nacam, marka Khatiib Albaghdadi iyo Sayrafi iyagu way diideen xadathanii thiqatu lama aqbalayo bay yidhahdeen. Dabcan waxaad moodaa kutubta cinda muxadisiinta agtoodana inay taasi hadda raajix ka noqotay oo ay ka badan saas ku badan tahay inaan la aqbalin xadathanii thiqatu. Wa in qaala hadduu yidhaahdo laa attahimu man laa attahimu, xadathanii man laa attahimu, qof aanan tuhmayn baa ii sheegay, fakadalika saasun bay la mid tahay buuri, xadathanii thiqatun bay la mid tahay. Laakiin de waxaad moodaa cibaara ahaan way ka yar hooseysaa, ilin ma tuhmaye iyo waa thiqa way kala duwan. Ma tuhmayadu yacni waxa weeye waxay yar sheegaysaa inaan weli hoos u dhaadhicin meel dhexe uu taagay, laakiin thiqa markaad tidhaahdo xaggii sanaad ku sheegtay. Wa qaala adahabiyu laysa tawsiiqan man laa atahimudu tawsiiqba maaha buu yidhi, waa jarxi baanan ku ogeynu. Wa yuqbalu waa la aqbali man aqdama, qofkii shay la yimid, aqdama calaa jaahilan xaalu jaahil yahay ayuu wuxuu ku dhacay calaa mufasiqin, wax qofka faasiq ka dhiga dembi buu ku dhacay. Aqdama calayhi af Somali maxay noqonaysaa? Qofkii wax ku dhacay uun de inuu isaga mooyaane yaa ku tallaabsaday ama ku dhiiraday. Aqdama calayhi ku dhiiraday, sax wey. Wa yuqbalu waa la aqbali man aqdama, kii dhiiraday, jaahilan xaaluu yahay mid jaahila, calaa mufasiqin, wax markaa qofka faasiq ka dhigo, dee waa kabiiradii aynu soo marnay iyo sagiiradii khasiisnimada sheegaysay wixii lamidka ah, madnuunin kaasoo markaa dhanniya buu yidhi. Mufasiqin wax qofka faasiq ka dhiga oo madnuunin la dhaniyayo oo aan la hubin, oo culimada yani isku khilaafsan yihiin, sida markaa cabitaankii khamrigii aan casiirulcinabka laga samayn. Xanafiyadii baa le intiisa yaree aan xanafiyada maaha dee culamadii Kuufa oo dhan taqriiban, hadduu Sufyaan Thawri yahay, hadduu Ibn Abi Layla yahay, hadduu Abu Xaniife yahay iyo gruubkaasoo dhan, weliba qaarkood ay ku tashadudi jireenoo qofka aan nabiidka cabin ay iskaba maaragtay ay ku xanaaqi jireen ama xadiiskiisa iska dayn jireen. Man laa yashrab nabiid, waa inaad cabtid, haddii kale warkaagu waxa weeyaan masmuucba ma noqonayo. Marka qolyihii noocaa ahaa dee waa culamada kale waxay leeyihin liwuduuxi daliil waa mufasiq bay leeyihin, laakiin haddana mar haddii isagu uu jaahil ka yahay oo aanu garanayn, mutaawil uu yahay oonu garanayn waxaan inuu xaaraan yahay, isaga lagu markaa waxa weeyaan tafsiiqin maayo, waa la aqbali xadiidkiisa. Kii laakiin aaminsanaa inuu xaaraan yahay hadduu cabo waa lagu tafsiiqin. Wa yuqbalu waa la aqbali man khabaru man baa la aqbali aqdama ku dhiiraday jaahilan xaalu yahay calaa mufasiqin Wax markaa qofka faasiq ka dhiga oo madnuunin la dhanni aan maqtuuc ahayn, leanna hadduu maqtuuc wanu takfiirin lahay. Aw maqtuucin fi lasaxi, sidoo kale hadduu mid maqtuuca ku dhaco la hubo laakiin jaahil buu ka yahay, iyaduna sida asaxa ah hadday ka suuragal tahay waa inuu jaahil ka noqdo, hadduu soo islaamayo mabuu ogeyn, dee iyadana markaa la faasiqi maayo, xadiidkiisa waa la aqbal. Waqad iduriba, idiraab baa ka dhacay fi lkabiirati, ay fii xaddi lkabiirati, kabiirada xadkeedii iyadana aad baa la ysugu khilaafay. Faqiila waxaa la yidhi maa tuwucida calayhi bikhusuusihi, waa wixii goodi laysugu goodiyey isaga gaar ahaantiisa, goodi gaarhi uu ku soo arooray, ama naar ha noqoto ama cadaab ha noqoto ama waxa weeye weyl iyo halaag iyo hoog ha noqote, wixii waciid uu sidiisa gaarka isaga gaar ahaantiisa ku soo arooray ayaa waxaa la odhanayaa waa kabiiro, waa la yidhi, waa qowl. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi maa fiihi xaddun, wixii xad loo dhigay ayaa kabiire ana waa la yidhi. Wa qiila waxaa la yidhi maa nasulkitaabi calaa taxriimihi, waxaa kitaabka naskiisii uu ku sugan yahay xaaraamayntiisa qur'aanka ku jira, taxriimkiisu qur'aanka ku jiro ayaa waxa uu noqonayaa kabiirana waa la yidhi. Aw wajaba ama uu waajibay fii jinsihi xaddun, isaga daatadiisa cayntiisa yaanu kuma waajibin xaday, laakiin jinsigiisa noocaasoo kale haddii uu ku waajibay xad, sharaab xaaraana hadduu yahay, mashruubaadkii xaaraanta ah waa jinsi, waa kaa markaa kan kii khamriga ahaa waa kan ka waajibay, markaa wixii jinsigiisa uu xad ku waajibo wuxuu noqonayaa bay yidhahdeen kuwaasina wuxuu noqonayaa kabiiro. Wa qaala alustaadu, wuxuu yidhi Abu Isxaaq Alisfirayini iyo wa shaykhulimaamu Taqiyudiin Asubki, kullu dembin, waa dembi oo dhan ayaa kabiiraha, dembi oo dhamiba waaba kabiiro. Wanafaya sakaa'ira, sakaa'iri inay jirtana waabay diideenba. Dee markaa aayadihii qur'aanka in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum, waxay leeyihiin in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu, waxa laydinka nahyinayo ee waaweyn, oo kabaa'irtani waa sifo kaashifo ahe, waa nacti soo taqadumayso ay ka dhigayaan maa tunhawna canhu oo kabaa'ira ah, oo min baab idaafati asifati ilaa mawsuufihayo sifa kaashifo waxaa laydinka nahiyey gebigooduba waaba sida, ama idaafada haddaad doonto bayaanin kabaa'ira waxyaalo waaweyn haddaad iska ilaalisaan oo maa tunhawna canhu ya. Walmukhtaaru sida la dooranayo waxa weeye wifaaqa liimaami alxaramayni, imaam alxaramayn iyadoo la waafaqayo, kullu jariimatin dembi kasta oo tu'dinu sheegaysa biqilati iktiraasi murtakibiha, in ay yar tahay u aabbayeelka uu u aabba yeelayo qofkan ku dhacaya bidiini diinta. Waa macsiyo kasta oo ku tusinaysa in qofkani uu aabbayeelka uu diinta u aabba yeelaya ay liidato, ay yar tahay oonu diinta waxba ka soo qaadaynin, taas yaa waxay noqonaysaa kabiiradii bay noqonaysaa. Waayahay wariqati diyaanati oo ku tusinaysa markaa diin fudayd ama diin jaleec, in qofkan diintiisu ay markaa raqiiq tahay. Raqiiq waa marada markaa aadka u jilicsan oo khafiifka ah, wax laga dhex arkayo. Kalqatli buu yidhi, sida dilka, wazinaa zinada, walliwaad, wa shurbi alkhamri, wa mutlaqi lmuskiri, muskir oo dhan ku doonaba ha noqde, waay, wasariqati tuugadii, walghasbi xooggiiyo, walqadfi qadafkiiyo, walnamiimati namiimadii, wa shahaadati zuuri markhaatigii beentaha, walyamiini alfaajira dhaartii beentahay, wa qatiicati araximi qaraaba goyski, walcuquuqi waalid caaqi, walfiraaru maaragtay dagaalkii oo laga baxsay zaxfigii, wamaalulyatiimi aklu maalilyatiimi weey, wamaalilyatiimi nacam halkii hore ku wada cadfan yihiin, xoolihii markaa agoonta cunideedii, khiyaanati ilkayli walwasni, tadfiifkii, wa taqdiimi asalaati wa ta'khiiriha, salaada waqtigeeda ama ka hor la tukado ama laga dib dhigo, walkadibi calaa rasuulillahi sal slam, nebigoo laga been sheego, darbi lmuslimi muslimkiioo la garaaco xaq la'aan, wasabi saxaabati saxaabadii oo la caayo, wa kitmaani shahaadati markhaatigii oo la qariyo, waalrishwati iyo wadiyaasati, rishwadu dee waa laaluushki, diyaasaduna waa inuu qofku ahalkiisii xumaanta uga raali noqdo iyo fujuurka iyo muxuu ahaaye dee biqaa'gii. Waalqiyaadati, qiyaadaduna diyaasadii unbay ka agdhowdahay, Waa u soo hogaamintii maaragtay nimankiiyo naagaha uu qofku isu soo hogaamiyo, iyaduna waxay noqonay maxay af Soomaaliga malaha waxa kale ku sheegaa maan malaynay. Wasicaayati, in markaa qofku uu noqdo markaa dalamada uu basaas u noqdo ummadda, waxa weeyaan ku dira dalamada, midka dadka ku dira, kaasina isaguna de wixiisu waa kabiire wey. Wamanci zakaati, zakadii oo la manciyo, wa ya'si raxmati, naxariista ilaahay oo laga quusto, wa amni lmakri, makrigiisoo laga aamin noqdo, waadhihaari, dhihaarki, walaxmi lkhinsiiri oo la cuno, walmeytati oo la cuno, wa fitri ramadaana, waalghuluuli, iyo markaa khaniimadii oo la khiyaameeyo, waalmuxaarabati, in markaa xiraabo lagu dhaco oo jidgooyo la sameeyo, wasixir, sixirkii, waalribaa, ribadii, wa idmaani sagiirati, dembigii yaraayo la joogteeyo. Intaasina waxa weeyaan kabaa'irtii wey. Mas'alatu, masale ayuu halkan hadda ka gelaya. Wuxuu yihi alikhbaaru can caamin, ka waranka laga warramo xukun caam ah oo laa taraafuca fiihi, aan wax taraafucihi ku jirin, in markaa waxa weeye xagga dowladda laysula kaco iyo maxkamad laysla tago, alriwaayatu, riwaayada weeye. Wa khilaafuhu, khilaafkiisuna ashahaadatu, shahaadada weeyi. Riwaaye iyo shahaado maxay ku kala duwan yihiin? Qaraafi baa yidhaahda muddo badan baan raadinay. Shahaadada sideeda guud waa kuwii ku tacriifin jiray inuu qofku ka warramo wax cid kale lagu leeyahay, xaqin cala alghayr. Riwaayaduna dee waa in la soo wariyo war, khabar. Marka dee shahaadadii lafteedii maanay war uun ahayn. Haddana axkaamtii way kala duwan tahayoo shahaadadii laba wax ka yar la aqbali maayo, riwaayadiina qof baa la aqbalaya. Markaa haddaba shahaadadan iyo riwaayadani maxay kala yihiin? Qofkii dumar ahayd riwaayada waa la aqbalaya, addoonkii waa la aqbalaya, shahaadadan la aqbali maayo. Dumarkiina meelo gaara unbaa la aqbalay, weliba shuruud gaara. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Marka waxay yidhahdeen hadduu qofku arrin caama ka warramayo oon cid u gaar ahayn, aanay arrintaasina keensanaynin in maxkamad la ysla galo, taraafuc aanay keensanaynin, waxay noqonaysaa arrintaasi riwaayay noqonaysaa, riwaayo ayay noqonaysaa. Waxay yidhahdeen markaa haaliban baa lagu daraya halkaa, maxaa yeelay riwaayada lafteeda wax gaara waa laga warrami karaa, sida khasaa'istii nebiga ama manaaqibtii saxaabada qaarkood, arrin gaaraa taa lafteedu ay khusaysaa, laakiin taraafucii baan ku jirin, taraafucii ayaan ku jirin. Marka wixii aan taraafuc ku jirin ee ismaxkamadayni aanay ku jirin, ee ama arrin caama laga warramayo ama qof khaasiyo loo sugay uun la sheegayo, ayaa riwaayo ay noqonaysaa. Taasaa markaa riwaayo ah. Shahaadaduna waa khilaafkeeda oo shahaadadu waa un horta arrin khaasa, arrin caama ma noqoto, arrin caama ma noqoto shahaadadu, arrin khaasay noqotaa. Taraafucna waa ka suuro galaayo wax weeyi dee in markaa wixii la isku maxkamadeeyo ayaa ka dhalanaysa. Wa ashhadu, ereyga ashhadu inshaaun waxa weeye waa curin, tadamana alikhbaara, warramid tadamunaya. Markaad leedahay ashhadu ana lizaydin calaa camrin 1000 dolaarin, waxaan ka markhaati kacayaa in ninkaa isaga ihi uu ninka $1000 ku leeyahay. Markaad leedahay ka markhaati kacayaadani ma inshaa baa mise waa khabar baa laysku qabtay. Sida saxdii waxa weeyaan buu yidhi waa inshaa. Waxaan ka markhaati kacayaa, yani waa markhaatigaagi wuxuu ku sugnaanaya hadalkaaga imikunbuu ku sugnaanaya wy, wax horood ka warramaysaa ma jiro, imikunbaad sugaysaa markhaatigii, haddaad curinaysaa markhaatigii, waa inshaa. Idan sidqi iyo kadib iyo waxaasi kama suura gelaya inaad adigu ka markhaati kacayso. Hadhow baa la odhan wixii uu ka markhaati kacay. Marka tadamana ikhbaar, alikhbaar weeye, khabar buu tadamunaya, deetana halkaasaa mawridkan sidqiga iyo kadibku halkaasuu noqonaya wixii uu sheegay. Laakiin ashhadudii iyadu waa inshaa sidqi iyo kadib kama suuragal aha, ee wixii ay tadamuntay ee ana lizaydin calaa camrin kada, halkaasaa markaa sidqiga iyo kadibkuu gelaya. Tadamana alikhbaara, ikhbaar bay tadamuntay oo ku guda jira. Laa maxdu ikhbaarin, ikhbaar markaa Ama warramid keli ah ma aha. Aw inshaa'in, maxdu inshaa'inna ma aha oo dee waa kan waxa weeyaan been iyo runba ay noqon karayso. Cala almukhtaari, markaynu markaa mukhtaarka ku soconno, waxa weeye waa inshaaun tadamana ikhbaaran. Insha markaa mustaqilana maa, maxdiyana maaha, khabar maxdiyana maaha. Wa siyaqulcuquudi, cuquudda siiqooyinkeedii, ka bictu, waan iibiyey, waan guursaday iyo waan aqbalay iyo wixii lamidka ahaa, inshaaun, iyaguna inshaa weeyaane ma aha ikhbaar ma aha. Khilaafan liabi Xaniifata, Abu Xaniifa iyadoo aynu khilaafayno, oo isagu wuxuu yidhi bay yidhaahdeen waa ikhbaar. Markaa uu ereyga yidhaahdo laxadaad ama wax yar uun ka hor ayaa waxa weeyaan qubayla talafud ayaa waxaan waaqiciisii markaa khaarijka ka dhacaya, markaasuu taasu ka warramaya oo kale ayu. Qaala alqaadi, qaadigu wuxuu yidhi yahbutu aljarxu waltacdiilu biwaaxidin. Halkaasaynu insha allahu tacaala ku joojin doonaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.